Wiilashan 300 ah, 250-ka ah, ciidanka nimankan Xasan lacagta ka qaadaya, waxaan aaminsanahay inay diyadoodii Xasan ou siiyey. Hooyo kastoo Soomaaliyeedna ha ogaato, aniga waan doonayaa, waan rabaa ciidan Soomaaliyeed inay xuduud Soomaaliya joogaan, daraf ilaa daraf ciidanka Soomaaliya inay xukumaan. Qof Soomaaliya oo dowlada oo awooda oo midnimadeeda iyo dowladnimadeeda iyo xuduudaheeda iyo mas-uuliyaddeeda la wareegto umaleyma qof Soomaaliya oo damiir roo inuu diidan yahay. Laakiin waxaan u jeedaa oo ay arrintaani soo xasuusinay wixii ka dhaca Caws Weyne iyo meelo badan oo kale, saraakiisha ciidankan hogaaminaysa inaysan wax badan ka bedelnaa doonin saraakiisha aan hadda kahor ka soo hadalnay. Allah u naxariistee Suul Nuuge, Allah u naxariiste Golcas, Allah u naxariiste Shaah Macabe, Allah u naxariiste ninka la yidhaha Yaasir Bakaal, Allah u naxariiste. Yani way badan yihiin saraakiisha maanta ciidankan hogaaminaya. Waxay uga bedelan yihiin ciidankaas uma jeedo. Sabab loogu gurma karana ma arko, yani qaab loogu gurma karana ka ula jeeda ma jirto. See loogu gurmana? Yani badda miyaad maraysaa? Xamaraad ka baxaysaa, baddaad maraysaa, Raaskambooniya tegaysaa. Yani aqli ma aha, mana dhici karto. Diyaarado ayaan ku tegayaa meesha Raaskambooni, meeshaasaan ka maamulaya. Yani ma yanfac, ma shaqayn karto. Aniga Jubbaland inay ciidankan weerar kusoo qaado oo meeshooda yani la dagaalanto iyo waxaas waxaa igala culus khatarta ay Al-Shabaab ugu jiraan. Dowladda Kenya ayaa ku dhici weysay inay degto meeshaan, ma garanaysa, oo awood leh oo navy leh oo yani 18 kilomitr xuduudda u jirta, meeshaas u jirta ayaa ku dhici weysay. 10 kilomitr baa 12 kilomitr u jira, waa ku dhici weyse. Maxay tahay? Because khatartay ogyihiin, waxay ka fikirayaan nolosha ciidankooda. Waxaa ii muuqata Xasan Sheekh Maxamuud tijaabadii koobaad ee uu baroobeynayay inuu dictator ciidan xog meel ku qabsada inuu yahay inay tan tahay. Fikirkan asaga ka yihin ma ogi, laakiin waxaan isleeyahay waa qorshihii ugu xumaay ee uu abid fakero ee ciidan weeyaan kan. Qorshihii ugu xumaay ee uu abid fakero waa siday ila tahay aniga. Xasan waa i surprise garay karaa, yani inaan qaldana waa i tusi karaa. Anaa wish inaan qaldana, sababtoo waxaan u jeedaa boqolaal wiilal Soomaaliyeed oo hadda nool oo geeridooda iyo karfantoodii loo jeedo. Waxaan kula talinayaa Xasan Sheekh Maxamuud, ciidankan meeshan ka soo celi. Qolada ku taamaysa Axmed Madoobe waan dhex galnay oo ciidamadiisii aan dhex galnay oo waan la kala gaday. Ka soo qaba ciidanka Axmed Madoobe inaad 1000 gadateenba, 1000 askari iyo saraakiishooda inaad gadateen, kuwa asaga loyal kuwa aha ka tiro badan. Macnaheedu maa in Axmed Madoobe taageeraya, macnaheedu maa in Xasan Sheekh ka soo horjeedo. Xasan waa madaxweynehaygii, madaxweyne kalena ma haystaba. Wanaagaan la rabaa Soomaaliya oo hana qaadayaan ka rabaa, Soomaaliya oo horumartaan ka rabaa. Axmed Madoobena runtii waxba nagama dhexeeyaan, nin Soomaaliya oo hogaamiye ah oo maamul goboleed madax ka ah weyaan. Laakiin waxaan qiimeynaynaa waxa dhicin kara iyo waxa muuqda. Axmed Madoobe Jubbaland xoog ugama qaadan karta, Xasanow, inta jasiiradda Al-Shabaab ku wareegsanta. Waxaa la ii sheegay Maxamed Fanax wuxuu meeshaan taliya ka ahay oo joogay 10 sano ku dhowaad. Qaar waxay leeyihiin 10 sano, laakiin kasoo qaba inay ka yar tahay 5 sano, 6 sano, 7 sano. Dhowr mas-uul oo loo soo magacaabay oo asaga lala soo magacaabay ama lala soo hoos magacaabay ayaa Shabaab qarxiyoonay cuneen. Isaga waa soo haray. Maxay tahay sababta ay Shabaab ninkan uu ugu dhex noolyahay intaas? Ma isweydiin kartaan nimankiinan Xamar ka yimid waxaanoo dhamme inay yihiin wax ku talagal ah? Dabcan lacagaad un ka qaata ninkan. Haddii uu laba kaara yahay ama saddex kaara yahay, taladan ku darsateen, maxaa la kulmi kartaa cawaaqiba? Warbixinada waxaa ku jirta ciidamo uu gacanta ku haya ama dadka deegaanka ahoo ilaa boqolaal oo 400, 600 ayaa isu dhiibay ciidamada dowladda. Kaararaa la siinayaa, aqoonsi baa la siinayaa, darajooyin ciidan baa la siinayaa, hub baa la siinayaa, yani isla markii mushaarkaa la siinaya, fingerprint. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud, ma is weydiisay haddayba run yihiin hadda ciidankan kugu soo biiraan 700 oo askari oo qabiil keliya ah oo Soomaaliya cirifkeeda meel kami aad ku hubayso inaysan ciidan kuu noqonayn adiga? Ma is weydiisi inaad isticmaali karin, laakiin lagu isticmaali karin? Ma is weydiisi haddii sida aad ku talagelay si aan hayn wax noqdaan? Ma ku talagashay waxa ka suurtagala? Maxaad ku qaban kartaa? Yaad u hubaynaysaa ciidankan? Yaad siinaysaa?
Yacni hal furo oo yar baad haysataa, xarig yar oo daciif aad ku dhegan tahay. Haddii xariggaasu go'o, maxaad ka qaban kartaa? Waa meeshaad dhaqaalaha ku dhiigbixi lahayd, waa meeshaad dowladnimadaadu ku jilbaha dhulka dhigan lahayd, waa meeshii hadafkaada iyo ujeedadaada iyo dictatornimadaada, ciidannimadaada, iskudaygaad dhulka imaalahayeen. Dagaalka Al-Shabaab meeshii kugu dambaysood maanta awooddaada isugu geysood ku burburi lahayd weeyaan. Hadda isqabaan ku leeyahay nimankan saraakiisha ah, laga yaabo wasiirka gaashaandhigu hataa inuu qayb ka yahay, raggan durbaanka kuu tumaya ee kule Axmed Madoobe waan qabanaynaa. Waxaan is leeyahay jeebkaada iyo jiritaankaada dowladnimo ayay khatar ku yihiin. Dib u fikir, dib u fikiroo maskaxdaada dib ugu laabo. Aniga taliyaashan wax dhibiga lama dhexeeyaan, heshiisna lama yahay, cadowna lama ihi, laakiin qiimaynta iyo aqoontayda iyo fahamkayga ayaan ka hadlayaa. Ciidankaas meesha jooga hala.